Hadalkan iyo hanjabaadanna ka badnaan mayso in la tago buurtii Gacan Libaax oo mar labaad la fuulo. Wax dhacayaana ma jirto. Waxaan se doonayaa inaan sheego shayada qaar oo waxay nagu cusub, waxna oo hore u soo jiray. Waxaa hore u soo jiray doorasho dib u dhacday, weligeed Somaliland way ka jirtay oo waxay nagu cusub maaha. Waxaanay nagu cusbayn laba doorasho oo la isdhaafiyo, inaguma cusba. Weli xukuumaddan aanu ka tirsannahay wakhtigeygii ma dhammaanin. Meel laba xukuumaddu kumay sheegin in la kordhisanayo wakhti, sababtoo muddo 6 biloodaa noo hadhay. Waxaase inagu cusub oo inagu uguba nin le waxaan doonayaa inaan dalkan madax ka noqda inuu yidhaahdo caaqilkaygii, caaqilkayga hadalo, waxaad tidhahda xabad baan ridaya. Waa sheeko aad inoogu cusub runtii, waana ayaan darro. Waxay inoo muuqataa ninka maanta inoogu baaqaya in xabad la ridaa inaanu dalkan iyo dadkan mustaqbal siyaasadeed ka lahayn, tacab hore na aanu ku lahayn. Markaa runtii waxaan jecelahay dadka Somaliland guud ahaan, nabadgelyada iyadoo idinma baahna, idinkaa u baahan nabadgelyada. Waad og tihiin oo rasuulku markuu ducaysanaya amniga iyo iimaanka u xoraysiiya amniga. U malayn maayo dadkeennu waa dad bisil. Anu wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha dhinaca amnigaan ahaa. Inta shacabku na taraan hay-adaha nabadgelyada u xil saaran waxaa ka awood badnaan jiray markaan joogano xafiiska dadka Somaliland, sababta qof kasta wuxuu dareemayaa, qof kastoo inaga tirsan dagaaladii sokeeye, kuwii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka dambeeyeyba, saamayn toosa bay nagu lahaayeen. Markaa u malayn maayo dadkanu bisayl baa jira. Waayo aragnimadayda shaqona u malayn maayo buurtii Gacanlibaaxo mar labaad dib loo fuulay wax ka weyn oo dhacaya inaanay jirin. Waxaase inagu soo kordhay arrin aan aad iyo aad uga digayo oon isleeyahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay laamaha nabadgelyada amba amnigu inay wax ka qabtaan. Waxaa jira iminka tiifiyo shakhsiyaad aragtida xag jirku ku jiro ay leeyihiin. Inta badan 2008-dii qolada xagjirku markay Somaliland weerareen way ka qoomameeyeen. Waxay dhahan Somaliland waxay ka markii la weeraray madaxtooyada iyo UNDP da iyo xafiiska Etoobiya, dadkii Somaliland waxay noqdeen dad aad alert u ah. Waxaa suurtagal noqon waaya inuu mar labaad fal argagixiso Somaliland ka dhaco. Waxaa kale Somaliland u noqotay waddamada inala jaarka sida Jabuuti iyo Etoobiya deyr adag oo ay ka tallaabi kari waayaan dadka aaminsan aragtida xagjirnimadu. Maanta waxaan ogahay xubno qayb ka ahaa dagaalkii Etoobiya ee 95 in tiifayo loo oggolaaday aragtidii ururkii Itixaad ka tirsanaa, kuwaasoo maanta ummadda siday u kala qaybin lahaayeen awood badan saaraya. Ma jecli magacyadooda inaan sheego, laakiin hadday duruuftu nagu khasabto waan sheegayaa. Laakiin waxaan doonaya in idiin sheego, waxaad ka garan kartaan qofkii u baahanay ma ayaamahan wuxuu waraysanayey guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururka Itixaad ayuu TV-gaasi waraysanayey. Marka haddii ay fidmada iyo aragtida xagjirnimada ay Somaliland ka dhex wadaan TV-yadaasi, runtii waxaan jecelahay inay laamaha nabadgelyaduna ay tallaabo ka qaadaan. Wixii aan anagu xoogaal u nahayna ummadda insha Allahu waanu la wadaagi doonnaa.